Magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga xarig jaray warshad ka howlgelaysa sameynta haamaha oksijiinka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka beeraha ayaa xarigga ka jaray xaruntan oo hirgelinteedu ku baxday 60 milyan oo bir.
Faraxsanahay maanta in xarigga laga jaray iyaduna warshadda oxygeenta soo saari doonta. Warshadaas oo lacag ahaan ay ku kacday lacag ilaa 70 iyo dhowr milyan ka badan. Warshadan waagi hore waxaa oxygenta annagu aan u doonan jiray oo noogu sokaysay Diridhaba ama Harar, balse maanta muddo 5 bilooda Goday Hospital wax oxygen ah uu u doontay meel kale ma jirin. Oxygenta isaga loo dhisay ayuu isticmaalayay. Sidaa maanta xarigga looga jarayna waxaan rajeynayaa hosbitaalada ku xeeran hosbitaalkan guud ee Goday, hosbitaalkan guud ee Sheekh Ibraahim Cabdallah, in iyagana mataqaanaa loo dhaamin doono.
Warshadan ayaa maalintii soo saari doonta 150 haamood oo oksijiinka ah, kaasoo muhiim u ah caafimaadka bulshada deegaanka Soomaalida oo idil. Warshadan waa tii labaad taasoo ka howlgelaysa soo saarista haamaha oksijiinka. Bulshada deegaanka ayaana kolkii hore meelo ka baxsan deegaanka u baadigoobi jiray adeega oksijiinka caafimaad.